Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Somali Chef. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo sambuuskan aad ujeedaan. Very easy waaye, maasha Allahna wuu yahay. Dhexdiisa alaabta ku jirtana lagama sheekeyn kara, akhwaati, maasha Allah waaye. Waa ujeedaan suu softiga u yahay, waxyaabaha ku jirana waa waxyaabo aan horey loo arkin. Yaa hadda ayaan rabaa inaan insha Allah ila aragtaan. Daawasho wacan. Waxa uu ka kooban yahay isaan u sameeyey. Waxaan ku shubayaa 2 qaado oo saliid ah, qaadada aan wax ku cuno labadeed, hal qaado yar oo xawaash ah, xawaashi dhudhuub waaye. Intaas ayaan wax yar isku walaaqayaa. Xawaashigaan rabaa inuu saliidda la qabsado. Waxaan ku darayaa basal aan si yaryar usoo jaray ayadana. Intaas ayaan wax yar isku shiilayaa marka xawaajiga, saliidda iyo basasha. Haddana ready waaye, stagekan rabaan gaaray. Waxaan ku darayaa waa huruud aan soo xoqay, huruudda freshka ah waaye, powder ma isticmaalaye. Intana waxaan ku xoqay igu jira ayadana toon waaye, toon aan soo xoqay. Waxaa kaloo inta iigu jira asagana sanjabiil, waxaa waaye fresh ah oo aan xoqay ayadana. Intaan iyo basashii ayaan haddana mar kale isdhexgelinaa. Saas ayay kusoo baxeen, maasha Allah. Zaa-idna uma shiilaaye. Halkan waxaa igu jira waa hal qaada yar rosemary qalalan, dry ah. Waxaan kaloon ku darayaa hal qaada yar oo ah garam masala. Spices badan ma isticmaalayo maanta, intaas leh. Sidii oo kale aan haddana ku walaaqayaa spiceskii iyo basashii. Waxaan ku darayaa waa kabsar aan soo dhaqay, soo jarjaray. Waxaan kaloo isticmaalayaa minti ama nacnaac, asagana kabsarta ayuu egyahay, laakiin waa nacnaac aan jarjaray, mint leaves. Intaas ayaan haddana isku walaaqayaa mar kale. Waxaan kaloon ku darayaa asagana barbarooni guduudka ah oo aan si yaryar usoo jarjaray asagana. Waxaa baaquligan iigu jira olives, oliveka tan blacka ah waa taasaa iyo mida kale ayadana, laba nooc ayaan isticmaalayaa. Oliveka aada ayay healthy u yihiin, wayna fiican yihiin cuntooyinka in lagu daro. Halkan waxaa igu jira cusbo, hal qaadaan ku daray. Intaas ayaan si fiican iskugu walaaqayaa, waan isdhexgelinayaa. Waxaa kaloo halkan iigu jira oo aan rabaa inaan ku daro waa baradho aan biyo kusoo karkariyey, aan soo jarjaray, box box yaryar usoo jaray. Baradhadii ayaan ku daray. Diyaar waaye baradhadii. Qudaartii kale waan isku walaaqay. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro inta iigu jirto waxa waaye ukun, ayadana aan soo boil gareeyay, aan soo jarjaray, waan soo karkariyey. Ukunta la kariyay waayo, ma soo shiilin, waan soo kariyey, waan soo jarjaray. Intaas ayaan si fiican isku dhexgelinayaa, mana rabi inay iga burburaan. Waxaan kaloon ku darayaa vinegar ama khal. Waa khal hal qaadii xoogaa inta daadatay, waa iska bar. Marka khalkaas xoogaa yar waxaan rabaa inuu qooyo, biyo ma rabi inaan ku daro. Spiceskii iyo qudaartii ay si fiican isku dhex galaan, dhanaan yarna uu siinayaa. Waa ujeedaan uu qalalan yahay digsiga, wax dhacaan iyo qoyaan male. Sugaan usoo dhaweeyay kaamarada, aan si fiican iskula aragno. Waa kaasaa, saliid ma lahan, biyo ma lahan, wax uu leeyahay malaha, because sambuuska lama raba hadhow inuu dhacaan dhacaan yeesho. Waa taasaa qudaartii, wax walba maasha Allah ayay kusoo baxeen. Waa hadda waan daynaa inuu ii qaboobaan, sugaa intuu qaboobayo burka sambuuska ayaan diyaarsanayaa. Baaquligan waxaan ku shubayaa 2 koob oo bur ah, burkeena caadiga aan sabaayadda ceeshka mala wax canjeerada ka karsano. Waa 2 koob, burka khamiirka wata ma ahan. Waxaan ku darayaa qaada haafkeed oo ah xabad sawdo la shiiday. Xabad sawdada aad ayay ugu fiican tahay caafimaadka, healthiga. Waxaan kaloo ku darayaa qaada haafkeeda ayadana cusbo ah. Intaas ayaan isku walaaqayaa, waan isku mix garaynaa, si fiican aan isku dhexgelinayaa. Baaquligan waxaa iigu jira 2 ilaa 3 qaado oo saliid ah. Saliid olive oil aa ku dari kartaa, subagaa ku darsan kartaa, saliid cadday, waxaad jeceshahay adiga. Intaas ayaan isku walaaqayaa. Biyo marka hore kuma daraayo, waxaan rabaa burka iyo saliidda inay si fiican isku qabsadaan. Waa kaasaan isku jijabinayo, si fiican ayay isku dhex galeen. Waa burkii, saliiddii iyo alaabtii kale. Haddana waxaan bilaabayaa inaan ku shubo biyo. Biyaha biyo kulul ma ahan, qandac ma ahan, waa biyaha caadiga ah oo aan tuubada kasoo shubay waaye.
Intaan ayaan hadda xashayaa burka, waan xashaasuu kusoo baxana waa isla arkaynaa insha Allah. Saan ayuu igu soo baxay. Jileec lama rabo, faraha kala raacayo, adeyg lama rabo, waa meel dhexaad. Haddana waxaan rabaa inaan bilaabo saan u fidin lahaa, u jarjari lahaa, aan ugu guri lahaa qudaarta, una shiili lahaa. Ila socda insha Allah, stay tuned. Waxaan rabaa burkan inaan marka hore kala jarjarto. Foolyadan idiinma sheegin, ma ahan foolyadii la iskor saarsaarayay. Foolyadan la isma kor saarayo, waxa waaye foolyo ayadoo sidaan ah, bur sidiisa ah yaa asoo sidiisaas ah ayaa sambuuska lagu dhex gurayaa. Waad ila arki doontaan insha Allah. Sidiisa ayaan u fidinayaa, wax sidii foolyadii saliid iyo lagu shubaay laisdhex gelgelinayo ma ahan. Saan u jarjaray waa ujeedaan, saasaan u kuuskuusayaa, dhinac ayaan dhiganayaa. Kabacdina waxaan bilaabaya sidii aan u fidin lahaa burka oo aan iskugu guri lahaa isaga iyo qudaarta. Ila arka, xabadda ugu horeysa ayaan soo qabanayaa, waan fidinayaa. Laba nooc ayaan rabaa inaan u jaro maanta insha Allah. Nooc waxaa waaye sambuuskeeni caadiga ahaa camal sidii loo jaraayay, nooca kalena wuu ku xigaa, waad isla arkaynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Marka insha Allah xabadii koowaad waatana, saas ayaan khafiif uga dhigay, lama raba inuu culays yahay. Haddana waan jarayaa, saas aad ujeedaan ayaan u jaray, sidii sambuuskii ayaan u jaray. Waa kaasaa, khafiif waaye, ma cusla. Sambuuskan easy waaye Ramadaanka, waxaa waaye un waa qas oo ku gur, wax shaqo badan ma leh. Saa ujeedaan waan soo laabay dhinacan. Waxa aan marinayo waa biyo, waa biyo cad, wax burbur inaad qasatid iyo looma baahno. Sidayni sambuuska caadiga ahayd aan dhaqanka u lahayn ayaa u laabanayaa. Waa kaasaa dhexdiisa qudaartii oo ii qabowday oo mar hore aan dabkii ka damiyeynoo dhexdan hadda uga guraaya. Qudaarta make sure ha ahaato inay qabow tahay qudaartaas, lama rabo qudaar kulul. Sambuuskeena caadiga xataa qudaarta kulul uma fiicna. Qudaarta waxaa fiican wax ay nooc aad ku guraysid filinkaas qabow ha kuu ahaato. Waa kaasaa, waan ka xiray afkii. Haddana waxaan soo laabayaa dhinacii kore. Waa kaasaa, waa ujeedaan, sambuus caadi ayuu kusoo baxay. Xoogaa shape-ka waa laga yaabaa inuusan sambuuskeenoo kale ahayn, laakiin waxaa waaye waa shabahaa, si uga iisisan yahay ayaan ka helay aniga. Kan kale fooliyo isa saar iyo waxaa waaye shaqo dheer. Xabadii labaad ayaan haddana ku shubayaa, saan u xiray waa ujeedeen, ukuntii iyo baradhadii adduunkii iswatay. Asagana sidoo kale waxaan ka xirayaa afka, inta koran kusoo rogayaa sidii kii horoo kale. Waa kaasaa, shape sambuus ayuu kusoo baxay, waxay ku kala duwan yihiin malahan. Hadda waxaan rabaa inaan idin tuso shape-kii kale oo aan idin sheegayay, noocii kale. Igana raali noqda, dhowr xaba ayaan rabay inaan idinku tuso, laakiin kamaraduna ii shidan tahay ayaan u maleynayay. Mar dambe ayaan arkay inay dansan tahay. Hal mid ayaan idinku tusay, laakiin dhib mala, insha Allah sambuus kale ayaan soo wadaa. Sambuuskaas ayaan idinku tusayaa dhowr xabo asoo la xiraayo noocan hadeer. Yaa kan kale waa la gartaan jeclahay, waa fahanteen. Marka kanna waxaa idin tusayaa hadduu Ilaahay idmo videoga dambe yaa, because waxaan rabay ilaa afar saddex anoo xiraa inaan idin tuso, laakiin ma ay noqonin. Kamarada ayaa iga dansanayd, inay ii shidnayd ayaan umaleynayay. Hal xaba bes ayay soo qabatay. Qudaarta saas ayaa ugu guraysaa, laga zaaidna ugama badinaysid. Waxaan soo qabanayaa dhinacaas, waan kusoo laabayaa. Dhinaca kalena sidii oo kale waan soo laabayaa. Kanaa ka easysan xataa keeni kale oo markii hore aan soo laabayay. Kan simple waa, hal mar lee kala jaray, waa isku keenaysaa. Shape-ka sambuuskuuna kusoo baxayaa, waana hal mar waa ku shuble, jar ku shub, xir, shaqo badan kaama rabo, maasha Allah. Waa kana, xabadan keliya ayaan kan sameeyey because waa taan idiin cudur daartay, kaamarada ayaa iga maqnayd oo iga go-nayd. Laakiin insha Allah waan soo sameynaa video kale anoo duubayo ilaa dhowr xabo. Halkaas xabo bes ayay iisoo qabatay. Halkan waxaa igu jira saliid. Saliidda waan soo kululeeyay, sambuuska ayaan ku guraayaa. Sambuuska lama rabo saliidiisa inay zaa-id u kareyso sida saliideeni kale, sambuuska kale, because sambuuskaas already foolyada way bisishahay. Waxaa la rabaa un guduudkaas ayaa laga rabaa. Kan laakiin burku waa cayriin, saliid wuxuu rabaa normal ah. Dhinacan ayaan u rogayaa hadda, dhinacii hoose waa iiga bislaaday.
Saliidda hala iska ilaaliya, akhwaati. Saliid yaroo xoogaa aan zaa-idna u karsanayn, qabowna ahayn, meel dhexaad ah waa ujeedaan ha noqoto haddii Ilaahi subxaana watacaala idmo. Labadii dhinac waa kaasaa sambuuskii wuu nooga gududanayaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala ka raali noqdo. Waa ujeedaan suu kusoo baxay, kor iyo hoos golden brown ayuu kusoo baxay, golden brown, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Waa kaasaa golden brown qurux badan. Waan ka guray saliidii, haddana saxankii aan ku saafgarayn lahaa ayaan aadaynaa. Waa kanaa sambuuskii, saan ayuu kusoo baxay, waad ujeedaan golden brown shapekiisa waa ujeedaan. Shapeka ma ahan shapekii sambuuska caadiga oo kale, yaa aragiisa ma ahan, waa kala duwan yihiin. Haddana dhexda ayaan rabaa inaan isla aragno, wuu kulul yahay. Waa kaasaa, akhwaati, gudihiisa waa ujeedaan, wax ka maqan male, everything waa ku jiraan. Haddaad ka hesheen, akhwaati, thumbs up, like ta saar. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe. Daawasho wacan meel kastaad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.